Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta badan ee sida tooska hawada nooga daawanayo. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadla ahaa ee fariinta suxufiga oo saacadahan oo kale aa uga barateen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu idinka baxo. Barnaamijkan ayaan sida badan ku wareysanaa wariyayaasha rugcadaaga ah ee tan iyo sanado badan ka soo shaqaynayay saxaafadda dalka Somaliland, kuwooda madaxa bannaan iyo kuwooda dawliga ah, tay doontaba ha noqotee. Maanta waxaan inagu hayaa wareysigan wariye rugcadaaya, waa Sakariya Cabdi Sulub, oo in ka badan 20-eeyo sano ka soo shaqaynayay saxaafadda Somaliland, ha u badnaado Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka tirsan labaduba wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo wakhtigan xaadirkaana uu ka mid yahay Sakariye mas-uuliyiinta wax ka mid a wasaaradda warfaafinta, ka wariye ahaana ka howlgala Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka labadaba. Kusoo dhowow Sakariye barnaamijkeena fariinta suxufiga.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdilaahi, waana ku dhowahay barnaamijka.
Waayahay Sakariye, khaasatan dad badan ayaa muuqaaga yaqaana, dad badanna codkaaga ayay yaqaanaan oo Raadiyo Hargeysa ayuu oo ka daaweyn TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay aada kaaga barteen. Marka la yidhaha Sakariye Cabdisulub, in badan ayaa aan aqoonin muuqaaga oo taqaana codkaaga. Bal haddaba dadweynaha la wadaag Sakariye Cabdisulub halkeebuu ku dhashay, ku barbaaray, ku hana qaaday oo aasaaskiisii hore noloshiisa uu ku dhashay?
Waad mahadsan tahay Cabdilaahi. Horta marka ugu horeysa waan salaamaya daawadayaasha barnaamijka oo runtii aad iyo aad aan u salaamayo, iyo adigaba iyo farsamo yaqaanada barnaamijka duubayaba. Marka haddaan aniga isaga kan warramo, waxaan filayaa dee in badan oo daawadayaasha ka mid ah waa isnaqaanaayo, qof hadda maaragtay isbaranayaan inta badan ma ihi. Se anigu maaragtay Cabdillahi, horta hadda baan kusii cudur daaranayaa waktiga da'da taariikhda iminka aada looma sheego, waa siyaasad.
Waa run, waa cawraaba la yidhahdaa.
Marka siyaasadaha waxa weeye yaan la iska xadin.
Waa sidaa.
Saa sheegaysidna maaragtay muddo dheer baan hadda almost 20 sano ku dhow ama 20 sanoba ah ayaan saxaafadda Somaliland ka shaqeynayey, anigoo aada u da'yarna runtii shaqadan waan soo galay.
Waa gartay.
Waxaan anigu ku dhashay magaalada Kismaayo la yidhaahdo ee Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Markaa waddanka Soomaaliya ku dhashay magaalada Kismaayo. Waxaan ku barbaaray halkaas oo dugsigaygii hoose iyo malcaamadayda, dugsi qur-aankaygii iyo halkaas kasoo bilaabay. Iskuul la odhan jiray Qasabka ama Iftin baan ka bilaabay halkaas. Dugsigii dhexena waxaan tegey Mareerey, warshadii sokorta Soomaaliya, oo markii dambe aabba halkaasna uu shaqo ka bilaabay. Markii hore Kismaayo aabba ka shaqayn jiray. Marka mashruucaas markii uu bilowdayna halkaas uu wareegay. Marka halkaasaan dugsigii dhexe iyo sare iyo aan ku qaatay. Haa. Markii lasoo qaxayna Xamar baan nimi, haddana Hargeysa ayaan nimi.
Markii nin walba xaafadiisa Aada iyo aad.
nin walba markii halkiisi oo qabtay. Marka waktigii late 1990s dhammaadkiisii meelahaas ayaan halkan imi, wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Radio Hargeysa oo markaas isagoo shaqaynayey, TV-gii waxaas may jirin.
May jiraan.
Ha, marka halkaasaan shaqadii ugu horreysay, tababarkii ugu horreeyey aan ka bilaabay. Waxaan xasuustaa waktigaas waxaa wasiir halkan ka ahaa Muuse Inji, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay naxariisto.
Cabdulaahi Maxamed Daahir, Cabdullaahi Cukuse, na wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Waxaa markaa agaasimahana waxaa ahaa idaacadda Radio Hargeysa Siciid Aadan Cige. Ilaah u naxariisto Axmed Sheekh Xuseen ayaa wuxuu ahaa madaxa barnaamijyada oo dadkii yani aada gacantiisii ka mid ahaa. Marka halkaasaan waqtiyadaasaan ka bilaabay shaqada oo ahayd maaragtay I think 1999 inay ahayd oo laga soo guuray Baar Hargeysa.
Timacde.
Timacadde, oo halkaasi dee wasaaraddu markii hore iyo reediyogu ahaayeen, halkana loo soo guuray markaas. Halka markaa Yegleel bay ahaydoo dadkii baa laga raray.
Garanaysaa?
Dhex deganaa meesha.
Dhex deganaayo meeshu weli markaa weli Iskuma duba dhacsanayn, deyrkuma dhamaystirnaa, deyrba ma jiraba waxbaba.
Iskuma duba dhacsana.
Marka halkaas Meelo badan buu ka wada daloolaa, shaashuur yar oo saarsaare markaasuu bilowba ahayd.
Meelo badan buu ka wada daloolaa deyrku.
Marka waqtiyadaasay ahayd oo dee duruufo kala duwanna waan soo marnay iyo waayo kala gedisan waqtigaas. Markaa runtii warbaahintuna waxay ahayd mid aada u qiimo badan Xilligaas dadkuna waxun bay maaragtay meesha keliya laga hagay ahayd Radio Hargeysa.
xilligaas. Radio Hargeysa.
Somaliland oo dhan.
TV ma jirin, YouTube ma jirin.
Halkaasaa wax looga sheegi jiray. Ha, YouTube iyo waxaan dadka waalaya iyo beentan iyo Dhegtaasun bay maalayeen.
Muuqaalo kale ma jirin. Dhegtun baa la maalaya.
Waxa usoo raaca waxay ahayd warbaahinta caalamiga ah, BBC maca VOA may jirin.
Oo shantii barhka laysu sii diyaariyo.
shantii Barka half an hour soo gelaysa ayay ahayd. Marka qiimo weyn bay runtii lahayd. Qofka halkaas maaragtay ka shaqeeyana dadku qiimo weyn ayuu u sameynayey.
lahaa.
Oo uu lahaa Maamuus weyn buu lahaa.
Maamuus buu ku dhex lahaa bulshada.
Oo isaguna waxay ahayd dee inuu maamuuskaas uu u qalmo Uu lahaado bay ahayd, ha.
ilaaliyo iyo karaamada. Waayahay Sakriye, adaa ku haystee, markii aad ka timi koonfur ee dagaaladu ka dhaceen, nin weliba gurigiisii iyo ma garanaysaaye home townkiisii uu tegey, aad Hargeysa timi, secondary baad ka soo baxday, arday baad ahayd, maxaa kugu kalifay inaad doorato shaqada saxaafadda?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdulaahi. Horta qof walba bini aadama Ilaahay waxaa jirta wax ku abuuran baa jira.
Oo hibe ah.
Oo hibe ah oo Ilaahay uu ku abuuray. Qof kastana wuu leeyahay wuxuu ku fiican yahay, haddii la baadho ood ogaan kartid baa jira. Marka qofka yacni horumarka sameeya inta badan waa qof wixii ku jiray ku guuleystay inuu horumariyo, oo haddii yacni uu waxbarasho ahaan uu horumarinayo iyo hadduu shaqo ahaan u horumarinayo labadaba, qof develop gareeyey wixii maaragtay hibada ahaayee ku jiray ee talentka Ilaahay uu ku abuuray ayaa dee wuxuu soo saaraa wax cajiiba, maogti?
Si fiican.
Marka Aniga hobby bay ii ahayd.
Hobby baa.
Yani jaanisyo kaloo ka lacag badan iyo leynan kale way jireen, oo cashuuraha berigaan tegi lahaa haddaan doono ama customka iyo iyo dowladda hoose iyo meelahaasa maaragtay, haddii qofku lacag u baahan yahay dee oo aan u baahnayn talent kale iyo wax kale.
Way jireen. iyo customka iyo
Marka halkan waxaa weeye waxaa isoo jiidanayay wax rabbaaniya oo aniga igu abuuran bay ahayd. Waan jeclaa weligiiba markii aan yaraa xitaa waan jeclaa saxaafadda, waan jeclaa newska, wararka waan jeclaa. Imikadaa xitaa waxaa laga yaabaa in adigu dadka aan saaxiibadan nahay ay movie iyo film iyo waxa iska daawadaan, aniga waxaas ima qancinayaan. Waxaan jecelahay inaan daawado wax maaragtay war ama research ama barnaamij noocaas oo kale ah.
Documentary.
Ama documentary, wax noocaas inaan baadho waxun baan doonaya inaan ogaado, ma garanaysaa? Oo waxyaabo fiction ah ayaa lagama yaaba in aniga aan aada ugu farxo inaan daawado yacni. Marka taas baa keenaysay runtii markii halkan aan imina dadku, Cabdullaahi ow, inuu qofku saxaafad iska bilaabo way adkayd. Yacni waxa imtixaanada la mari jiray iyo jaraanjarada la mari jiray iyo dhibaatada maanta yacni siday u sahlan tahay umay sahlanayn.
Nin walba intuu YouTube yar iska gurigiisa dhexdiisa.
Wax yar intuu iska samaysto Ama saxaafad fara badan oo kolba mid uu ku biirayo ama ay ku biirayso.
Dad kala doordooranayso.
Ay kala ma jirin. Marka hal meel bay ahayd, dad yar baa joogay, aada u kooban. Muxuu ahaye, waxaan xasuustaa, I think in 1999 bay ahayd malaha, Ilaah u naxariistay madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa markaa madaxweyne ahaayo. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ayaa imtixaan laga qaadayey oo lagaga qaadayey hay'adda shaqaalaha. Dabeete waxaan xasuustaa bas kuwiina baskeena yara castarka ah ayaa shaqaalaha wasaaradda oo dhan qaaday.
Gebigooda.
Gebigoodaba.
Intay ka tira leegiin.
Inta ka tira laegnahay halkaa bas baa qaaday oo geeyey meesha.
Ka 25 qof ama 30-ka qaado.
Gebigiisba 25-kaa qof qaada. Wasaaradda warfaafinta saasay u koobnayd yacni. Marka aniga iyo Cali ayaa Cali Caano Dhamay ayaa ka mid ahayn dadka aan markaa shaqaalaha hore ahayn waqtigaas oo doonayay inay jaaniskaas imtixaamkaa galaan.
Ka
Ha, habeenka waxaan xasuustaa maqrib bay ahaydoo idaacaddaa soo geli jirtay mogtay 6da. Markaasaa la yidhi Cali iyo Zakariya ha tagaan wasaaradda, maxaa la idhahdaa, waayo idaacaddii baa soo gelaysaa, imtixaankiina waa la fadhiisanayaa, wixii baa isla kulmay. Marka idinku Imtixaamkiinu gaar ha noqdo, mar dambaa laydinka qaadi labaad.
Laakiin sii buuxiye.
Waa inaa imika ha sii bilowdaan wasaaradda. Shaqaalena ma nihin labadayadu. Marka janis bay yani runtii aad baan ugu faraxsanay imtixaamka inaan marka fadhiisano. Waxaa warwar badan naga hayay shaqaalanimada inaan horta dee aan xaqiijino.
Aan horta xaqiijino.
Ha, laakiin amarkii baan qaadanay oo maaragtay waan soo baxnay, waanu nimi, saasaanu gaab ku buuxinay. Marka markii dambena dee waqti bay qaadatay kaloo haddana mar labaad inaan anaguna aan processkii marno oo haddana aan sidaas shaqaale ku noqono.
Chance Markaa temporary baa kusii shaqaynaysay?
Ha, temporary baan ku shaqeynaynay, ha, temporary baan ku Iyo waxbarashaba, ha.
Iyo dee waxbarashaba.
Marka ugu horreysay waxbarashada ku nimi meesha maaragtay si fiican loo eegay oo dad kaloo badan oo iyaguba saas oo kale soo doontay maaragtay shaqadan oo ku guuleysan waayey ayaa jira.
Iyo jiro haddana intay soo shaqeyn haddana ku guuleysan waaya.
Ku guuleysan waaye ama laga saaray oo la yidhi adigu kuma habboonid xagga Ha, shaqooyin kale aad ku habboon tahay ama imtixaankii markii la galayba Ku dhacay.
kuma habboonido, imtixaankii dee ku dhacay baa ku dhacay.
Markaas Waxaan ka wadaa yani siday u koobnaayeen shaqaalaha.
Waayahay. Dee waa kuwa 25-ka qof ama babaskaa uu qaadayo kaastarka.
Ah, waka.
Waaye, waxaa soo qaaday Cali Caanadha. Had iyo jeer marka Sakariya lasoo qaado, Cali Caanadhamana waa lagu laraa oo waxaad moodaa in laysku kiilnaro sidii laba mataana, labada mataane mar wada dhashay. Waa maxay sababtu?
Waad sheegtay ba su-aasha jawaabteeda, Cabdullahi. Waa mataanahaas un. Mataanaha mar wada dhashay unbay ka timi arrintaas.
Waan gartay.
Waxaa weeye isku maalin baa nimi wasaaradda.
Shaqada laydin qoray.
Shaqadana la qoray.
Ha, waa isla jaan qaaday.
Waan isla jaan qaadnay. Markaa muxuu ahaye, shaqaduna berigaas shaqo aada u xiiso badan runtii ayay ahayd. Dadka joogayna dad waxay ahaayeen dee aada u dhisan oo khabiir ah, oo haddii aan tusaale ahaan imika aan kaaga sheekeeyo dee ragga joogay ee dee seniorka ahaa, Axmed Sheekh Xuseen aniga kuu sheegay, Ilaah u naxariisto.
Aad ka xasuusato.
Waxaa kaloo joogay Xuseen Cabdullaahi Deeqsi, Xasan Maxamed Yuusuf, Maxamed Xuseen Cali, Daauud Xuseen Xirey, Maxamed Siciid Maxamed Siciid Aadan isagoo agaasimaha buu ahaa, Cabdillaahi Jaamac Abiib, muxuu ahaye, Shukri Xariir, Safiya Yaasmiin, ya Safiya Cali Yuusuf, Yaasmiin Axmed Yuusuf,
Maxamed Siciid. Naxariis jannaha ka waraabiyo.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, ya markaa waanu yani waxay ahayn dad kooban oo laakiinse quality runtii.
Khadar Cakulle.
Khadar Cakulle, Khadar Maxamed Cakulle isagu mujaahid Khadar, mujaahidku wuxuu naga duwanaa isagu isku areaanu ahayn waqtiga yani aan shaqada bilownay, laakiin isagu mujaahid hore u ahaayo, wuxuu la soo shaqeeyey ciidanka waqti hore isagoo da'yar.
Isku Isagoo da'yar.
Marka isagu kuma cusbay wejigiisu.
Kuma cusbanaa.
That's why Cali Caano Dhameeye anigu aanu u noqonay mataano, yani isagoo qudhiisu mataan saddexaad buu nala noqon lahay.
Uu idinka yara Aad iyo
Waxaa nooga duwanaa isaga iyo kooxda ayaan isku cusbayn oo ma garanaysaa oo inankoodii buu ahaa.
Oo Hayo, qaaxa lagu soo yaro Way jirtay.
Hore xaggaa marka Experience kalaa naga horreeyey marka.
Waan gartay.
Marka raggaas rag kulligood wada iskuulla ah oo qof walba dhinaciisa iskuul u yahay ayay ahaayeen oo aad wax ka baranaysa runtii.
Wax ka baranaysa.
Iyo dumarkaasiba, Ilaahay u naxariistay intii dhimatay, muxuu ahaye, Dhuxul Axmed Salebaan Dhuxul baa isna maaragtay ka mid ah.
Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad. Uu ku jiray,
Iyo rag badan oo kale oo dee haddaan hilmaamsanahay
Kulliba xilligaa joogay.
ayaa jira oo xilligaa joogay oo active ahaa. Dad badan baa joogay. Imika waxaan dadkan kuu sheegaya waa dadkii active memberska.
Maxamed Xuseen Cali baa ka mid ah.
Maxamed Xuseen Cali waan kuu sheegay, waan ku dara, ma garanaysaa, xagga farsamo yaqaanadana dee Xasan Jaamac Caabi, Maxamed Cabdiraxmaan, Cusmaan Daahir Caabi, Ilaahay u naxariiste, iyo Xasan Abdeeq, Ilaahay u naxariisto.
Cismaan Daahir. Abdeeq.
Muxuu ahay, Cawaale Axmed Xuseen Cali.
Cawaale, Yes, Cawaale.
Marka ragga aan ku tirinaya waa ragga eliitka ahaa iyo ma garanaysaa. Marka Daawud Xuseen ayaa isna jiray, ha, sax wey.
Daawud Xuseen Xiirey.
Daawud Xuseen xagga horean kugu daray.
Xagga hore,
Ha, groupka horean ku raaciyay. Marka raggaasoo dee runtii tababar badan ku siinayey oo iyagu qudhooda dhisnaa oo waxaan mihnadan garanayey.
Waayo arag, waayo arag
Waayo aragnimo. Mihnadanna waa mihnad aada runtii, Cabdillah, sensitive ah oo bulshada yani lagu muxuu ahay hagi karo ama lagu hanuunin karo si wanaagsan oo qurux badan oo dariiqa hagaagsan ah.
Aad iyo aad.
At the same time, haddii ay kaa khaldanto mihnadan, waxay keeni kartaa khatar badan in ay bulshadii ama ay dee si xun u maaragtay Hadee si xun inay u hogaamiso oo ma garanaysaa oo ay khatar badan ku keento, sida hadda imika maanta baan arkayno in maaragtay jaantaar rogan inay noqotay.
ama adigii saameyn kugu yeelato. Aad iyo aad. Inay in badan xaggii xumayd u jiiday.
Xagga marka wixii baa jaantaar rogan noqday si loo kontaroolo.
Ayay u baahan tahay in in badan laga fikiro, wayna adag tahay waqtigaas. Laakiinse halkaa yar baa jirtay, yani waqtiyada qaar hadalka o dhan inaan kaa wada qaado ma rabe, haddii wax yar kaa khaldamaan waad yaabaysa waxa kugu dhacaya.
Waayahay, balse kariye waxaad bulshada iyo anigaba u sawirtaa xilligaasi TV ma jirin, mid madax banaani ma jirin, ka qaranku ma jirin, xataa kii ugu horreeyay oo xilligan Somaliland soo gaadhay oo baxsanaha ma jirin. Wuu adiga aynu sheegnay oo Raadiyo Hargeysa quraal dhegeysanayay. Marar badan dadku waxay dhagooda kusoo dhici jiray inta waxoogaa yara aamusto, daawadeel naga raalli ahaada, waa cilad xagga farsamada ah. Marka taasna waxaad ay bulshada markaa dareemeysaaye technical ahaan qalabka ay isticmaalaysaan iyo electroniga iyo korontadoo tagtay iyo dee generatorka dudunaskaba baktiyeeya ama microphonekooda le shock wire uu ku iman karo oo bakti, inay xagga qalabkan kolleyba tahay. Oo dee may maqlayin dadku, dee dhegeystayaal naga raalli ahaada, waa cilad xagga dadka ah.
May ahayn.
Waa xagga qalabka.
Xagga qalabka.
Marka bal qalabkii ay xilligaa isticmaalaysay bulshada u sawir iyo caqaladii iyo dhibaatooyinkii idinka horman jiray.
Waxaa jiri jirtay horta dee waktigaas hadda technology-ga la helay may jiri jirin. Yani maanta siday u fududahay wax walba, dee maaragtay click un wax walba aad siinaysid. Ya may click iyo waxaas may jirin, iyo internet iyo ila communicationka xitaa adkaayo, mar fooniyayaal lagu wada hadli jiraa jiri jirtay waqtiga anagu shaqada bilownay, ama line, telephone line ah. Marka meelaha line ku jirin ee marka fields laga soo warramayo, field kumuu lahayn line. Marka waxaa laga warrami jiray maaragtay communication nooc kale ah oo fooniyihii ayaa laga hadli jiray, soo ma aha? Marka oo wariyaha kuusoo warramaya kaaga warramaya dee oo laga qorayo warka ya marka Halkaa ku celi la leeyahay.
Halkaa ku celi aad leedahay.
Taasaan soo marnay. Telefoonkii lineka ahaayoo hirgalay oo ilaa degmooyinkii gaadhay ayaa lasoo maray. Oo haddii aan kaaga warramo environmentka laga soo warramayey ama goobta stuudiyaha, waxaa qalabka lagu shaqeynayey qalab very iska old ah oo gaboobay bay ahaayeenoo oo noocyadii hore la isticmaali jiro, dee bahalkii teebka ahay wareegayey iyo Ha, iyo cassetkii yaraaye ee dunta lahaa isna ayaad kusoo duubaysay, oo recorder kana wadatid, waa recorder cajalada yar gelayso.
Jiro dugsigii.
Mar dambe waxaan circuitka iyo CD-ga iyo waxaas iyo DVD iyo waxaa marka dambe ayaa la gaari doonaa.
Ay casri noqonayaan.
Ayay casri noqon doontaa. Marka hore cajaladii caadi cassetka ahayd ee labada dhinac loo rogi jiray ayay ahayd, ayaa lagu soo duubi jiray. Markaa recorderkaas kusoo qabanaysay, markaa keento stuudiyaha waxaa yaalay bahalka sharpkii, muxuu ahaa bahalkii weynaha sharp ay odhan jireen ee recorderka ah isna speakerka.
Isagana-
Dabeetana kaas halkaa laga dhegeysanayaa codkii, dabeetana halkaasuu ka jiri jiray farsamayaqaanku wixii uu dee adiguna stuudiyaha codkaagii, microphonekii. Marka si manual ah ayuu u shaqaynayay ninkan.
Cajaladii dheerada la jarayay, la xabageynayay.
iyo mixerkii halkan yaalla La xabageynayay haddii goodo la jarayay. Marka farsamayaqaanka qalabkiisii oo dhan wuu dhan yahay, waxaan oo dhan experience badanna way lahayd nimankuyo, waa niman dee kusoo shaqeeyey xitaa Dee duruufo adagoo kuwa kasii adag kuwa kasii Qaaxa la joogay.
In badan dee. Duruufo adagoo dee haayo, qaaxa la joogayo.
Marka saasaa loo shaqayn jiray, oo mararka qaar waxaa dhacaysa inay wax isqabtaan. Dabeetana waxaa imanaysa inuu qofkan meesha fadhiyaay waa inuu capacity u lahaadaa ama awood u leeyahay inuu meesha buuxin karo, oo siduu u buuxin karana xirfad weeyaan iyo waayo aragnimaa loo baahan yahay inaad dadka la hadli kartid, Inaad maaweelin kartid, inaad sheekaysan kartaan adiga iyo hebel, oo dadka weliba wax interesting ah dee inay dadku ku fahmaan ma aha inaad u keenaysid marka, laakiin si wax interesting ah oo taagan oo waqtigaa taagan oo macquul ah oo inaad iska wareysanaysaan.
Intaa wax la habaynayo maawelin karo.
Marka saas oo interactive ah oo dadka xitaa sheekada aad sheekeysanaysaan ka qaybgelin karaa inay iyaguna halkaa ka hadlaan oo inay ka jawaabaan. Ya wax noocaas oo kale ah ayaa loo baahnaan jiro. Mararka qaar waxaa dhici jirtay markaa inay dee cillado ay dhacaan noocaas oo kale ah, oo qofkan iyo qofkan ay way iskaabayaan farsamayaqaanka iyo ma garanaysaa Iyo wariyihii.
Weriye.
Marka duruufuhu noocaasay ahaayeen. Haddii wax yar kaa khaldamaan, taas waa technicalka ah. Haddii xagga waxaan sheegayaa contentka waxaanaad gudbinaysid, waxaa laga yaabaa bini aadan baa tahay, mar baad si kale u akrin kartaa wax. Haddii aad si kale wax u akhrisid
Ama hadalku waa margiyo si kale loo fahmi
si kale loo fahmo, khatar cadin bay ahayd taasna, oo hadhow waxaa dhacaysay waa dee qarax weyn bay ahayd oo in lagu qabsado oo halis aad gasho oo ilaa meel walba laga soo hadlo. Tan kale, sida loo dhegeysanayay waxaan xasuustaa Waqtigaas Ilaa u naxariista ee Qaybe. Qaybe wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland.
Aad iyo aad, ah.
Kelmad yar waa dadka aan xasuusto ka mid yahay. Kelmad yar hadday khaldanto, ya waxaad moodeysay inuu monitoring uu ku sameynayo radio, saacadday doonto ha noqoto. Wuu soo hadli jiray telefonka intuu soo qabsado: "Adeer, sidaa ma aha ee waxaa weeye," ma garanaysaa? Marka waxaan kuu sheegaya, yacni waxaa keenaysay taasi in lagu talagalo program kasta oo la sameynayo in aada loo ilaaliyo, because waxaa dhegeysanaya dad fara badan oo noocaas oo kaaga khibrad badan waxaa ka hadlaysay, ma garanaysaa?
Taxadirna. Kaaga khibrad badan.
Waxay qiimihii leeyihiinna wadaga arkaya dee dadkii waddanka ugu sarreeyey inay ka soo markiiba ka soo jawaabayaan.
Kasoo jawaabaan.
Marka aniga oo kale su-aashaas haddaan anigu isweydiiyo, waqtiyadii igu darnayd bay ka mid ahayd. Halkan Subax Wanaagsan anoo sheegaya ayaan waxaan sameeyey, waxbaan soo kortisgareeyey oo dee waxaan soo xigtay meel jaraa'id baan soo xigtay, jaraa'idkaasaa saa uga warramaya. Marka biyaha oo muxuu ahaye lagu arkay bacteria noocaas iyo waxaasa oo dee iyaguna waxay soo xiganayaan cid, hay'ad bay soo xiganayeen, maaragtay, waxaa samaysay. Jaraa'idkii baan dabeetana akrinayaayo, waa Subax Wanaagsan barnaamijka la dhahaa. Subaxii markaan dhameeyey, baska halkan mara, gaadiidkan badan iyo dadkan baabuurta wadwata iyo waxaas may jirin. Baska halkan marayay ba halkan aan siri ka raaca. Markiiba telefonkii baa soo dhacay ya. Waxaa jooga Axmed Cali Dable markaa ayaa wuxuu ahaa, I think so, ha, inuu ahaa guddoomiyaha, maxaa la dhahdaa, maareeyaha, maareeyaha wakaaladda biyaha. Dabeetna waa maxay waxaan la sheegaya barnaamijka? Wax yani ma aha yani wax dhibaato ah oo kale. Bacteria noocaas waxay keeni kartaa xanuunka noocaasa, saas iyo saas.
Hadday biyaha ku badato.
Hadday ku badato. Markaa saas darteed waxaa la sameeyey baaritaan noocaasa, waxaana la sameeyey oo lagu daray dawooyinka caynkaasa, waxaana maarata la eegayaa natiijada. Wax noocaas oo kale barnaamijka ka warramayay.
Laakiin inta hore qaatay.
Dadkii unbaa markiiba baskii halkan aan ka raacay in baa la yidhi daacun baa la sheegay magaalada in biyaha laga qaadaya, hala is ilaaliyo, baskii baa laga leeyay.
Biyihii baa bacteria lagu
Idaacadda imika sheegtay. Madaxaan isqabtay, dabeetana waan yaabay. Anigii ma garanayaan dee, codkayga un bay maqlayeen, ya magacaygun bay yaqaanaan dadku. Dabeeta anigoo yaaban oo isla wallahi waa taa cirka lagula baxay ya ayaan ka dhaadhacay suuqa. Markaan ku dhaadhacay makhaayadii aan shaaha ka cabisay, halkii aan tegey, kofiga yar aan dalbaday, waa laga sheekeynayaaba. Waa biyihiiniiba waxaa la Biyaha waxaa la yidhi maad maqasheen oo halkii waan kasii baxay.
Biyaha aad u kari, biyaha aad u kari.
Waa dowladda hoose meesha, barasaabka meeshaasu fadhiistaa waqtigaas wuxuu ahaa Cabdillaahi Cire ya. Cabdillaahi Cire markaa ahaa barasaabka oo wasiirka arrimaha gudaha noqon doona marka dambe.
Sax, way jirtaa.
Ha. Cabdillaahi baan u galay. Cabdillaahi baa yidhi warkaad saaka
Akhriis.
Akhradihiisii muxuu ahaa? Iminkaa lagala soo hadlaya, report garanayo guddigii iyo wixii ya. Markaasaan ku yidhi warka anigaa sheego saasuu ahaayo caynkaas waxaan arkayaa guddoomiye Cabdullaahi. Markaa saaxiib baanu ahayno ilaa iyo heerkaasay ahayd, khatar u ahayd. Cabdullaahi baan ku uri aad baan markaa Cabdullaahina oo maaragtay aan iskugu dhaweyno. Markaasaan ku uri guddoomiye, anigaa warka sheegay, warkuna war anigoo dee aan shabadeeda ka sheegay maaha.
Jirrad baan ka soo xigtay.
Jirrad baan, jirraduna waa jirradii dowladda weliba ya, oo Dawan ba imika la yidhahdaa, Maandeeq baa berigaa la odhan jiray ya. Aan kasoo xigtay bay ahayd. Sidaan u sheegayna sidan ma aha. Anigu sidaasaan u sheegay oo way duuban tahay dee.
Waa la bedelay.
Laakiin si dadku say u qaateen ayaa si khaldan ah, iyo say u turjumeen iyo waxay ku dardareen ya. Dabeeta arrintiiba issue bay noqotay maaragta. Marka waxyaaba noocaas oo kale ah oo wax yar oo meel yar kaaga baxay ayaad yaabaysay halka oo dabeetana waxay maaragtay saameyn weyn bay yeelatay.
Saameyn bulshada ku
Waan wasaaraddan kusoo noqday iyadoo cirka maraysa arrintii la isweydiinayo ya. Marka Cabdullaahi iyo waxay ka mid ahaa waqtigaas raggii arrinta dhulka Dhigay oo Axmed oo qudhiiso maareeyaha ahaana u dejiyey.
dhigay.
Oo Axmed oo igu xanaaqay oo yidhi Waar Sakari, dee inankaygii baan ku haystay, waa maxay waxaana diyaa oo isaga shaqadiisi xitaa saameyn.
Adaaba lagu jeedaa. Biyaha ayagaba kalooraad ku ride, kalooraad ugu ride. Daawadayaasheeda qiimaha iyo sharafta badan sida tooska hawada nooga daawanayo, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa qaybtii koobaad ee waraysigii weriyaha rugcadaaga Sakariya Cabdisulub. Daawadayaal, tan iyo toddobaadka soo socda intaan ku kulmayno qaybta labaad ee Sakariya Cabdisulub, toddobaadka soo socda isugu imanayno, aniga iyo inamada ku sugan stuudioga dhexe TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kamaramaanada, mixerka, editinka, waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.